Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, su-aasha ugu horsaan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa ugu muhiimsanaa oo saddexdiinii mas-uul ee ugu sarreeyey dowladda kumeel gaarhka idin keenay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay. Waanami waa run, magaaladan Addis Ababa saddexdayadii oday oo ugu waaweynaa KFG waxaana keenayna waa wuxuun jira, laakiin wuxuu sida la moodayo ma aha. Ma aha khilaafaad siyaasadeed, ma aha mid kale, waxa weeye mid constitutional ah oo dastuurka iyo arrimo ku saabsana. Intaa keliya weeye, iyaguna insha Allah waa laisla meel dhigi doonaa.
Taa macnaheeduma waxa weeye khilaafkii idiin dhexeeyey adiga iyo ra-iisul wasaare Nuur Cadde?
Dee anigu maadaama aan madaxweynihii dalka ahay, waxaan u xil saarahay inaan dastuurka ilaaliyo oo ciddii ku gafta ee ishortaago. Marka waxaan isleeyahay dastuurkiibaa dhowr jeer lagu xadgudbay, aniguna haddee wax ma aqbali karo, waayo haddii aan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka la ilaalin oo la xaq dhowrin oo lagu soco, haddee dawladi jiri mayso. Hadday dawladi jirtana waxay noqonaysaa mid kaligii talaysa.
Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, shir jaraa'id oo hadda ka hor aad ku qabatay magaalada Muqdisho waxaad sheegtay in ay tahay in lagu dhaqmo oo aad ku celcelisid dastuurka. Dastuurka su-aashu waxa weeye, haddii la khaldo ama ciddii khalada, sidee loo saxayaa markaa?
Waxay leedahay dawlad kasta, waxay leedahay garsoor bay leedahay, Supreme Court bay leedahay ama maxkamad saray leedahay. Garsoorka marka u xil saaran markii lagu murmo ee dastuurka inay wax kala saaraan. Dastuurkuna hadee waxa weeye waa foundationka shuruucda dalka. Garsoorkiina ra'yigiisii wuu dhiibtay oo inaan gar leeyahay wuu caddeeyey. Haddii markaa dadka iyagii qaar ku qanci waayana, dee isdili mayne, waa in ciddii nala eegi kartaa, bal waxay nala egtaa, saasaa noo nimi.
Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, waxaa lagugu tuhunsan yahay ama lagugu eedeeyeyba, sida adiga laftaada aad la socotid, in aad ka hor imanaysid dib u heshiisiintii ummadda Soomaaliyeed. Taa maxaad ka odhan lahayd si cad?
Hadal sheeka caruureed weeye waxa noocaasi. Dib u heshiisiin baan madaxweyne ku noqday, dib u heshiisiin baa dawladda oo dhami ku dhisan tahay. Intii Soomaaliya dhibaatada ku jirtay dib u heshiisiin baa socotay. Ilaa 14 Soomaali oo dhan loo qabtay ee shir ee dib u heshiisiina baa la qabtay. Kuwo gaara oo gobolladii aan ka imid ee aan ka samaynay baa jira. Ilaa 16 dib u heshiisiinood baan soo maray wixii hadda ka horreeyey. Kii ugu dambeeyey baa 17 ku ah oo beelaha Soomaaliyeed Muqdisho la isugu keenay 3000 oo qof. Kaas wixii ka soo baxay dadkii ka dhashay oo shalay yimi baa ragga iyagii intaa dib u heshiisiin iyo maslaxa iyo Soomaali isu keenideeda ka shaqaynayey waxayna leeyihiin waxay diidan yihiin wixii ka yimid.
Iminka khilaafkii adiga iyo ra-iisul wasaare Nuur Cadde xaggee buu marayaa? Isu soo dhowaanshihiinii xaggee buu marayaa?
Eeg, aniga Nuur Cadde arrintu ma ahe, waa sharciga iyo saa nin waliba si u arko. Ka shaksi iyo shaksi iyo wax maaragtay personala maaha. Haddee wadii ciddii quman baa quman, sharciga laba garood iskama fee dhalato oo laba garood ma kala lihin. Ninun baa gar leh, waxaanan anigu isleeyahay adaa gar leh, waana waajib muqadisa inaan anigu difaaco dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Haddii kale aniga qudhaydaa dembi gelayo, baarlamaanku impeachment way igu qaadi karaayo. Haddii aan waxa noocaasa sameeyo, aniga laftigayga dee xilmaya, sharaf darra igu dhacaysa, ama sidaa ma qaadi karo. Ummadda Soomaaliyeedna wax maaragtay u eg sharci ma rabno oo waxaanu rabnaa inaan xoog wax ku xukunno. Dee anigu madax kuma haysaan ama xoog kuma imaan, cid kale inay xoog wax ku qaadatana dooni mayo. Ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiinteedana cid anigaa laygu eedaynaya iiga horeysa ama iiga dadaal badnayd intii burbur jiray inaanay jirin, adduunka o dhan waa ogyahay.
Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, dad fara badan baa ku dhegaysanaya, idinkana dhur sugaya madaxdiina sare ee isugu tagtay waddanka Itoobiya in aad xallisaan oo aad ka gaadhaan go'aan wanaagsan oo wax ku oola khilaafaadkaasi idinsoo kala dhex galay ee dastuuriyanka iminka aad ku sharaxaysid. Maxaa ugu dambeeyey xilligan iminka aad ila hadlaysid? Maxaad dadka u sheegi lahayd in hawshaas ay marayso?
Wallahi hawshaas aniga xaggayga waa wax la xallin karaa, waayo wixii waa sharci laysku qabtay, interpretation buu rabaa ama in la fasiruu rabaa. Haddee ciddii khaldan baa khaldane, anigu khaladka mana wado runtii, mana buunbuuninayo. Anigu haatan nin conflict raadinaya ma ahi. Waxaan rajaynayaa ciddii khaldan inay khaladkeeda qaadataa.
Haddaan haatanna la kala saari waayana, haddee cidna kala saari kartaa jirto. Garsoorkiina waa joogaa, baarlamaankiina waa joogaa Soomaaliyeed, iyaga un baana kala saari doona haddii cid kale ee u taag weyday la tahay.
Ma filaysaan Addis Ababa inaad ka baxaysaan oo waddankii dib ugu noqonaysaan idinkoo gacmaha is haysta oo arrintaasi heshiis ku ah dhinaca dastuurka?
Anigu sidaa waa jeclahay, laakiin haddee anigu anaa iska mas-uul ee cid kale mas-uul kama ahi.
Waa tahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, haddii aynu eegno shirkii Jabuuti, waxaa dhammaaday wejigii labaad oo lagu heshiiyey dhinacyada mucaaradka iyo dowladda kumeel gaarhka. Welina Muqdisho rabshadihii iyo dhibaatooyinka way ka socdaan. Ma ka fikiraysaan ama ma u malaynaysaan cidda aad la heshiiseen in ay tahay ciddii go'aanku uu ka go'ayey oo meel marin kara xabad joojin?
Annagu ciddii mucaarad ahayd oo nabad doonaysa oo dib u heshiisiin in inta la isugu yimaado la wada hadlo oo wax lagu heshiiyo oo wixii maaragtay Soomaali danteeda markii laga tashado wixii dan la moodo la yeelo iyadoo raalli la isaga yahay, annagu horta weligayo ka laaban mayno, horta waddadaasaan haynayno. Ha yeeshee waa jirtaa dad weli shida wadaa inay jiraan, waana laga yaabaa qaar weligood shida wadi doonaa inay jiraan. Oo dee kuwaasi ma aha dadka nabadda raadinaya, waa kuwa raba colaadda inay halkeeda ka socoto. Waxaana ila tahay, waxaanu oran karnaa waa argagixisada adduunka ka jirta qayb ka mid oo Soomaaliya ka jirta. Hadday nabada diidaanna, shacabka Soomaalida iyo mucaaradka iyo dawladdu markay israacaan, iyagabaa meel hungaa kusoo dhici doona, dhibaato ma laha.
Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, maxaa ka jira in aad samaysay amaba aad samayseen dowladda kumeel gaadhka haddii aad tihiin guddi ka hortagta musuq maasuqa inta badan loo geysto amaba ku dhaca hantida dowladda? Ma jirta arrintaas?
Guddi ka hortaga oo maaragtay anti corruption maanan magacaabin. Ha yeeshee dee waxaa jira hay-adihii kale oo ilaalin jiray dhaqaalaha iyo hantida qaranka. Matal auditkii baa jira, xisaabiye guud baa jira, booliiskii waxaa jira, cashuuraha, hay-adahaas oo dhan baa jira. Runtii waana wax wanaagsan ciddii kale oo wax soo kordhinaysa in lagu siyaadiyo oo hantida qaranka ciidana aanay ku xadgudbin oo ayan hunguriyeyn. Ciddii hunguriyeysana tillaabada sharciga ah ee loo baahaya in laga qaado anigu waan aaminsanahay.
Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, dhowaan waxaad booqasho ku tagtay maamul goboleedka Puntland. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira Puntland inta badan waxaa la hadal hayaa oo ay warbaahinta adduunku soo hadal qaadaa burcadbadeedka. Tan iyo shalay ilaa maanta weli waxaa soo kordhaya maraakiib kale oo ay burcadbadeedu ka qabsanayaan badweynta dhinaca biyaha Soomaaliya. Arrimahaasi markii aad tagtay ilaa hadda waa maxay mowqifkaagu?
Mowqifkaygu waxa weeye argagixisada biriga iyo burcadda badda oo maraakiibta isaga gooshaysa dalalka ee badaha maraysa afduubaysa, iyagoo baad raadinayo, baad ay lacag inay ku qaataan doonaya, waxay la tahay waa isku mid weeye, labadaba waa argagixiso. Waxaanan qabaa si aan naxariis lahayn in loola dagaalo. Waa dhaweyd oo aan Yurub iyo America tagana, anigu dawladaha annagu hadeer awood ma hayno, ilaa ciidan badeed Soomaaliya ma leh, in maadamaadan awood hayn badaha iyaga argagixisada burcaddaa ee dhacaysa, maraakiibta qabsanaysa ee baada ka qaadaysa, in gacan buuxda nala ka siiyo ciidankii badda ee waxaa ha dhowto ishortaagi lahaay oo la dagaali lahaa ee nationalka ah oo Soomaaliyana in nalala dhiso, in la cirib tiro oo tillaabo adag oo ayan weligood ka soo maaragtay kaban karin in laga qaado baan aaminsanahay anigu.
Mas-uuliyiintiinan ugu sarreeya dowladda kumeel gaadhka ah ee Soomaaliya, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, ma idinkaa door biday in iminka aad isugu timaadaan magaalada Addis Ababa, mise dowladda Itoobiya ayaa idin martigelisay si ay idinla xaliso mashaakilka dhinaca dastuuriga ee ka taagan dowladda kumeel gaadhka?
Labadayada dhinac oo haatan raalli baan isaga ahayn, haddaanan raalli isaga ahayn isuma nimaadneen.
Maxaad filaysaa, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, in ay idinku soo biirin karaan oo idinka gacan qaban karaan markaa dowladda Itoobiya?
Dowladda saaxiibka ah aynu hadda la joognaa iyadoo naqasmi mayse, talayna weydiinaysaa, waana dhexdhexaadinaysaa, wixii Soomaaliya danteeda ahay na dareensiinaysaa.
Haddiiba ay noqoto talada Itoobiya, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, in adiga ay khaladka ku saaraan, diyaar ma u tahay inaad khaladkaaga qaadatid?
Dabcan dhabarkan u ridinaya anigu wixii khaladoo layga helo oo la qiro inaan anigu maaragtay ku xadgudbay ama sharci ama nidaam ama hanti qaran ama magaciisii ama xukunka maamulka haatan gacanta lagu hayo, anigu haatan maamulka toos uma haye, wax allaale wixii anigu aan la imi khalad ah oo mas-uuliyaddan hayo daraaddeeda aan u galay, anigu bas diyaar baanu ahay inaan dhabar ku qaado.